Naga qaqaawan, naga qaqaawan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaal qaali ku xijira kiisa kan soo jeeda, markale muuqaalka daa cusub tahay, soo dhawo, subscribe sar, soo kale muuqaalka noolaa garay si ummaddan u gaaro. Markale muuqaalka lagu horay waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Muuqaalka aan noo haayo waa muuqaal aad iyo aad u fani ah. Meeshii Hargeysadeed xalayto waxaa ka dhacday arrin la yaab leh, kadib markii gabar wadato sarwaal iyo weliba shaati la ceyrsaday, isla markaasina magaalada lagu arkay. Haddaba magaaladii wixii ku dhaqnaa dhan baa ceyrsaday. War gabadha qabta, shaati bay wadataa, inantu qabta, inantu meel hala saaro. Magaaladii dhan oo guuxayso ayaa ceyrsatay. Muuqaalka marka laisoo diray waxaan dhahay, war Hargeyso maxaa ka dhacay? Hargeysa tuugo maa soo gashaa dhe? Maya, waxaa la leeyahay waa gabar shaati surwaal wadato ayaa la ceyrsanayaa. Dabcan gabadha marka waxaa la sheegay inay wadatay shaati iyo sarwaal. Dabcan shaati sarwaal haddii anaga Islaam aynu nahay, gabdhaheena uma wanaagsana inay xirtaan. Marka gabadhan dadkii baa arkay, waa la ceyrsaday, booliiska baa loo dhiibay, waana la xiray. Dabcan dadka reer Somaliland waa dad aad iyo aad u fani ah. Gabar wadata shaati surwaal ayaa magaalada dhan ceersatano. Kaala adiga wax ka qabo. Haddaa arki jirto tuug la ceersanayo, tuug xataa qaabka loo ceersa looma ceersano, magaaladii oo dhan a ceersato. Marka anigu waa idinku taageersanaa ceersada, maxaa yeelay iyadoo gabar ah shaati surwaal maxaa u xiray? Dabadeedna waxaa loo dhiibay booliiskii, waxaa la dhigay xabsi baa la dhigay. Marka ma garan doono in maxkamad la saari doono qof surwaal iyo shaati xiran, qodobka lagu maxkamadee doonana ma fahmi karo. Ayadana in adeegeeda waxay rabtaa magaalo dhan oo bursanayso inay ka baxsato, magaalana ceersanayso. Ayadana waatana way cararaysaa, laakiin muu suurtogelin cararto. Ugu dambeyn waa la qabtay. Muuqaalka ila daawada bal. Macquul maaha intaan oo dada ma waxay ceersanayaan gabar shaati surwaal wadato oo hal shaqsi ah. Warniyo Somaliland walaa fani fani waa dadka reer Somaliland. Mid baa hoos dhahay, war inantu qabta, inantu yee baxsan, inantu qabta, deegaanku bay ku tahay dangerous, deegaanku bay halis ku tahay. Dad baa xataa gawaari ku ceersanaya, gawaari.
Naga qaqaawan, naga qaqaawan.
Sidaa ujeedaan, ugu dambeyn waa la qabtay. Waxay isku daydaba inay baxsato, gacantaa lagu qabtay. Dabcan magaalo dhan oo guuxayso oo ku ceersanayso kama baxsan kartid. Marka aniga waa ku taageersanaan gabar ayadoo inay shaati surwaal xirato oo dhaqankii reer galbeedka iyo Yurub ee sameyso. Dabcan wax wanaagsan ma haddii laiska qaban waayena, tomorrow gabdho kalaa sidaa tan sameynayo. Gabadhaa taa shaati baa xiratay, coorada banaanka keentay, surwaal baa xiratay, waxaa dhan banaanka keentay, yaabaa nin guursanaya marka. Laakiin muuqaalkan xalayta markii liisoo diro aamini waaye. Waxaan dhahay dadkan yay ceersanayaan. Markaa baa qofkii iisoo diray iisoo jawaab, waxa uu dhahay gabar surwaal xiratay bay ceersanaya iyo shaati. War waxaa dhahay waxaan macquul maaha, magaalada dhan miyaa ceersanayso? Dad baa xataa gawaari ku ceersanaya, gawaari. Dabcan waa ujeedaan, waa tan lasii wado oo shaatiga guduudka ah wadato. Dadka reer Somaliland waa dad fani ah, waa dad kaa qoslinaya. Dabcan sida tan oo kaleeto waa ku taageersana aniga. Gabar ayadoo ah shaati surwaal maxaa u xiray? Midda kale, haddii waxaa la iska qaban mogtaa deegaanka bay dangerous ku yihiin, magaalada bay caadi ka noqonaysaa.
Naga qaqaawan, naga qaqaawan.
Adigii daawanaya markada maku taageersantahay in gabadhaani habka loo qabtay sida tan loo maro, in rag iyo dumar ay ceersadaan, in magaaladii dhan ay ceersadaan? Maku taageersantaha? Xalayta Facebooka muuqaalkan baa haysta ayadoo laleeyahay reer Somaliland way tageen heer waxay marayaan dumarkii shaati surwaal markay soo xirtaan ceersadaan. Marka muuqaalkan xalayto saameyn buu dhaliyey Facebookgii iyo meel walba muuqaalkan baa la hadal hayaa, ayadoo lala yaabaya qaabka gabadha loo ceersaday. War gabadha qabta, inantu qabta, surwaal bay xiranta.
Iga qaqaawan, iga qaqaawan.
Gabadha xataa waa gabar tababaran, maxaa yeelay booliisku way qaban waayeen, shacabkii baa qabtay. Booliiska laba askari bay ahaayeen, laba askari baa ceersatay, waa ay qaban waayeen. Kadibna bartamaha Hargeysa waaye, dadkii dhan gawaadhidii kasoo degeen, kuwii ganacsiga kasoo baxeen, waa la ceersaday, ayagoo aaminayba in deegaanka ee dhanjaraas amba halis ay ku tahay. Marka shacabkaa qabtay, booliisku way qaban waayeen. Markaan waxaa dhihi lahaa gabadhaas hala baaro, gabadhaas aan nina ila egtaa, maxaa yeelay gabar intaasoo askari ay qaban waayeen oo intaasoo shacaba ka baxsatay, gabadha hala baaro. Aniga waxay la tahay in hormoonka ragga uu ku badan yahay. Dabcan waxaa arki jirnay rag oo hormoonka dumarka ku badan oo sida dumarka u dhaqma, tusaale ahaan midkaan cilmi leeyihiin oo TikTok ka dhex buubuuqo kaleeto. Marka gabadhan waxaa u malaynaya ayadana si lamid ah in qaybta ragga ay u badantay. Arrin kale raba inaan idinka dabageeyo oo ayadana jirto. Dabcan haddaa aragtid nin sida dumarka u dhaqmaayo, sidoo kale gabar sidii ragga camal ah, hala yaabin. Waxaa jiraan dad markay dhalanayaan labada waxyaabood leh, xubinta ragga iyo xubinta dumarka. Marka dhakhaatiirtu waxay sameeyaan, qofku way qiimeeyaan, haddii dhanka ragga u badan yahay, xubinta kaleeto dumarka ka gooyaan, raggiisa u dhaafaan. Haddii dhanka dumarka u badan yihiin, xubinta raggay ka jaraan, dumarkay u dhaafaan. Marka arrintan hala yaabina. Dabcan ma jirto gabar shaati surwaal iska xiranayso bilaa sabab, ma jirto, sabab in baa loo xirtaa. Marka gabadha waxaa dhihi lahaa aniga qaybta raggay u badantaa, ragnimada ku weyn. Haddii aad hore u arki jirteen rag sidii dumarka u dhaqmaayo, sidoo kale waxaa jiraan dumar sidii raggiyo kale ah. Hayla yaabina, muuqaalkan waa ka helay qaabka loo ceersanayo gabadha, magaaladii dhanaa ceersanayso. Dabcan qofkii muuqaalkan hore u daawan waxa uu isleeyahay Hargeysa tuugo maa soo gasho oo la ceersanaya, ama wuxuu isleeyahay Hargeysa bahal halis ah miyaa soo galay oo dadka ay ka cararayaan. Dabcan muuqaalkan qofkii arkis ma dhahayo gabar baa la ceersanaya. Aniga dadka Hargeysa waa wataa, haddii halkii halis ay arkaan oo isdhahaan waxaan halis bay idinku yihiin ee sidaas kaaga qabanayaan, dabcan waa idin wataa. Muuqaalka xataa mid baa hoos wuxuu ka leeyahay: "War inantu qabta, inantu qabta, yee baxsanin, deegaanka bay halis ku tahay."